Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey oo warbaahinta afka ururka ku hadasha kula hadlay xafiiska magaalada Jigjiga ayaa kelmado mug iyo miisaan la u jeediyey shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka. Gudoomiyaha Jawxo Halgame Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey qayb ka mid ah marxaladii asaaskii ururka Jawxo iyo sooyaalkii taariikheed ee lasoo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, kuwa geeska Afrika ku nool iyo dunida dacaladeeda. Maanta fursaddan waxaan jeclahay inaan kaga hadlo xaaladaha guud ee jabhadda iyo marxaladda aan marayno. Saad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxaa la asaasay 1984-tii. Ujeeddada loo asaasayna waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ee degaankan ee Itoobiya ku hoos jira inay u halganto xaqooda ayakatashiga, xaqooda nololeed, xaqooda horumarineed, xaqooda xoriyadeed. Halgankaasu marxalado badan buu soo maray. 1984-tii ilaa 1991-dii si nabadgelyo ah ayuu ururka ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya uu hawshiisa u watay, isagoo ku asaasmay magaalada Muqdisho. 91-dii fursaddii koowaad buu helay inuu shirweynihii koowaad ku qabsado dalka Ogaadenya ama Soomaali Galbeed loo yaqaano dalkan. Marka jabhaddu waxay si dhaba uga taabagashay markii halkan ay doorashadii shirweynihii koowaad ku qabsatay, kadibna ay si nabadgelya uga qayb gashay doorashadii. Saad la socoteen, ummaddan xaqeedu muddo badan buu ka maqnaa oo 100 sano dhaafsan, ilaa maalinkii Itoobiya ay dhulkan gacanta ku dhigtay ilaa maanta halgan buu ku jiray wejiyo badan leh.
Sidoo kale gudoomiyaha Jawxo ayaa wax ka taabtay marxaladii horaantii sagaashamaadkii, taasoo ahayd marxalad adag oo soo martay shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo jabhadda ONLF oo xilliga ahayd curdan.
1991-kii jabhaddu waxay goosatay si nabadgelyo ah, maadaama dowladdii markaa xukunka jabhaddii qabsatay ay ugu baaqday muxuu ahaa shucuubtii Itoobiya oo idil nooc walba meel kastoo joogeen iyo muxuu ahaa iyo jabhadihii dagaalamayba si nabadgelyo in dalka loo soo galo, laga qayb galo muxuu ahaa isbeddelka dhacay, ayadoo charter qortay, charterkaas loo ballan qaaday in cid walba ilaa xaq ay ka tashay ilaa go'itaan xaq u leedahay. Aduu jabhaddii saasay ku timid, waad ogeydeen, tartankii bay ka qayb gashay, inkastoo caqabado badan ay la kulantay way ku guuleysatay. Maamulkii u horreeyey dowlad deegaanka Soomaaliyeed bay dhistay. Maamulka ay dhistay muddo 2 sano ah wuxuu u howlgalay sidii uu degaankan marka koowaad uu degaan Soomaali leedahay uga dhigi lahaa, luqadii, calankii, muxuu ahaa manhajkii iyo qaabkii shaqo, wuuna ku guuleystay. Gogol dhigii waagaa jabhaddu ay dhigtay waa ilaa maanta degaankan lagu maamulayey waxyaabo badan, inkastoo in meelaha qaar laga bedelay.
Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ka sheekeeyey marxaladii halganka hubaysan ee ay gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo kaashanaysay shacabka aan gumaysiga u liicin ee Soomaalida Ogaadeniya iyo sidii loo ilaaliyey karaamada dalka iyo dadka.
Kadib markii maamulkii TPLF ee hogaaminaysay ee EPRDF ahaa uu arkay korriinka degdega ah ay shacabku dowladnimadiisii iyo dadnimadiisii u hananayo, waxay u arkeen khatar. Halkaasoo ay marka ku soo qaadeen weerar xarumihii jabhadda, jabhaddina ay dalka ka mamnuuceen, dagaalna ku qaadeen. Dagaalka wuxuu keenay 23 sano oo halaag ah. Jabhaddu waxay marka goosatay inay dadkeeda iyo shacabkeeda difaacdo. Dagaalka dhib badan baa dadkeena ka soo gaaray, muddo badan wuu socday. Maamulkii Tigreega ahaana ilaa uu ku galbado waa lala dagaalamayey. Shacabkan wuxuu muujiyey shacab Ilaahayna ku xiran, dalkiisana difaacan kara, xaqiisana u taagnaan kara, dhib kasta la mariyo. Marka guul buu ku dhammaaday dagaalka, inkastoo jabhaddu aanay dhulka hanan, haddana waxaa maamulkii la dagaalamayey maanta ayadaa uga hadhay dalkii.
Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, gudoomiyaha Jawxo, ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey wadahadaladii Itoobiya iyo ONLF iyo ilaa wakhtigii heshiiska lagu kala saxiixday magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea.
Kadib dagaalka markii uu dhammaaday, maamul cusub baa isbeddel baa ka dhacay Itoobiya. Isbeddelkaasoo ku yimid halgankii dheeraa oo shucuubta kala duwan ee dalkan joogtay oo halgamaysay oo Soomaalidu ka mid ahayd, kaasaa isbeddelka abuuray. Markuu Abi qabsaday tallaabooyin fiican buu qaaday. Shuruucdii dadkan muxuu ahaa jabadaha lagu Argixisada looga dhigayay ee waddanka looga mamnuucay wuu ka saaray. Wuxuu ugu baaqay baaq nabadeed. Jabhaddu markay qiimeysay xaaladii Geeska Afrika ka jirtay, markay qiimeysay duruufta dadkeeda ku nool yihiin, markay qiimeysay ra'yul caalamka, markay qiimeysay isbeddelka socda, waxaa u muuqatay inay mar labaad fursad siiso nabadda oo halgankeeda u bedeshay halgan nabadeed oo shacabka xaqooda ay ka tashigooda, xuquuqdooda madani, dimuqraadiyad, siyaasadeed, dhaqaale ay saa ku raadiso ilaa isbeddel kale u yimaado. 2018kii bishii Oktoobar 21keedii waatay dowladda Itoobiya heshiiska kula seexatay Asmara, waddankana soo gashay. Ujeeddada soo gashay wuxuu ahaa kow inay dalka muxuu ahaa maadaama ay dagaalka hubaysan keliya ku waday magaalooyinkana ka maqnayd, in mar labaad jabhaddii dhulka ay kusoo noqoto, shacabkeeda la kulanto, ay halkaa jabhaddu mar labaad gudaheedii iska dhisto. Way ku guuleysatay maanta dhammaan 11ka gobol ee dalkaba jabhadda uu ka furan yahay xafiisyadeedii, waana shacabkeeda ayaga looma kala dhexeeyo. Midda labaad waxay ahayd sidii ay marka dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga ku fushan lahayd. Heshiiska ka mid ahayd nidaamkii waddanka ka jiray waxaa in xisbi nidaam xisbiya lagu fuliyo. Xisbigii oo aan waxaa weyaan nidaamkii bay muxuu ahaa u diyaar garowday. Waxay ku guuleysatay inay shahaadada xisbiga hesho, u diyaar garowdo doorashooyinka imaanaya. Maanta jabhaddu si waxaa weye mugle ayaa uga qaadataa siyaasadda ka socota guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya. Xafiisyay ku leedahay ilaa caasimadda muxuu ahaa Itoobiya Addis Ababa, Dirdhaba xafiisyay ku leedahay, dhammaan dhulka Soomaaliyeedna meel walbana xubnaheeda way joogaan.
Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale si hufan xog uga bixiyey qaabka ay JWXO u raadinayso xaqa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo wadada nabad ku halganka ah ee lagu baadigoobaya xaqa ummadda.
Ujeedadan lahayn waxay ahayd sideedaba markaad shacab xaqiisa raadinayso, waxaad ku raadinaysaa inaad awoodda dalkaaga qabsato, ama dagaal baad ku qabsan kartaa ee xoog, ama si dimuqraadi ah oo doorasho ah oo siyaasi aad ku qabsan kartaa. Maadaama si nabadgelyo aan goosanaan ku qaadano, marka waddada noo furneed waxay ahayd inaan doorashada u diyaar garowno, shuruudaheeda fulina, ka qayb galno. Waana hawsha jabhaddu in muddo ah ku howlanayd, welina way wadaa. Waxayna u diyaar garoobaysaa doorashada hadday dhacdo bisha Juun la saadaalinayo ama May inay si buuxda uga qayb gasho, kalsooni weyn oo ku qabtaa shacabkeeda. Jabhadda Wadaniga Xoreynta muxuu ahaa Ogaadeenya hanti ma haysato, dowlado lacag ma siiyaan, dowlad dhexna lacag kama qaadato. Waxay ku jirtay, kuna jirtaa, kuna dagaalamaysa, kuna jiri doontaa waa taakulaynta iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed deegaankan. Jabhaddu waxay kaga duwan tahay xisbiyada kale, jabhaddu waxay u taagan tahay dalkan inay difaacdo, ama afa ku difaacdo, ama qalin ku difaacdo, ama qori ku difaacdo, oo aanay cidna uga gabanayn. Dadkan xuquuqdiisa ilaa heer ay ka tashi inay u taagan tahay oo difaacayso, ismaamulkooda difaacayso, dhaqaalahooda difaacayso, xoolahooda difaacayso, ganacsigooda difaacayso, cirdigooda iyo sharaftooda difaacayso. Waana tay intaasoo mujaahid u dhimatay, in ka badan dhowr iyo toban kun oo mujaahid baa u dhimatay, boqolaal kun oo agoona ayaa dalkan Soomaaliyeed maanta ku nool oo aabbayaashooda u shahiideen dalkan. Intaasoo shacabkii Soomaaliya taageerayaasha halganka taageerayey oo rafaadsan oo baaba'san baa ku nool. Marka jabhadda shacabkaa iska leh, inta dadka Soomaaliyeed ama ha joogaan Daawo ama ha joogaan ilaa muxuu ahaa City, inta udhaxaysa ha joogaan, waxay ogyihiin jabhaddan waxay u taagan tahay Soomaalinimo, xaqa ummadda Soomaaliyeed difaacdo, inay dadka xuquuqdooda soo dhiciso, inay midayso, inay walaalayso, horumarkooda ka shaqeyso, meel walbana taageera buuxday ku haysataa.
Sidoo kale guddoomiyaha JWXO Doctor Maadey ayaa soo hadal qaaday isku dayo aan tayo badnayn oo lagu doonayo in xubnaha JWXO lagu kala furfuro. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in JWXO ay ka qaangaadhsan tahay. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay inay JWXO ka qaangaadhsan tahay isku dayada noocaasi ah horaana loogu dayi jiray laguna guuldarraysan jiray.
Waayadan dambe waxaa soo baxaya in isku day badan uu jiro jabhadda in la kala qaybiyo, in xubno jabhadda ahaan jiray in inta la kasbado ay isku dayaan inay carqaladeeyaan geedi socodka jabhadda, tashwiish badan lagu furo hogaaminteeda, dacaayado badan la furo, in la isku dayo in la kala qaybiyo xubnaheeda, in meelaha laga dacaayadeeyo. Laakiin waxaa weeyaan dadkaasu kuwo badanoo ka horreeyey baa jiray, taariikh badan bay soo martay jabhaddana, way yaqaanaan, kuma guuleysan weligood, kumana guuleysanayaan. Jabhaddan shacabka Soomaaliyeed baa iskale, dhammaan shacabka Soomaaliyeed deegaankan ayaa iskale, agoonteedii baa joogta, naftahorayaasheedii baa joogta, waxaa jooga shacabkii u dhibaatooday ee loo kufsaday ee loo dilay ee xoolahooda loo dhacay baa jooga, shacabkeedaa difaacanaya. Marka cidna cabsi loogama qaba inay wax u dhinto. Gumaysigii TPLF ee hogaaminaysay, TPLF ahaa yaa 23 sano asagoo quwaddii Itoobiya ugu badneed haystay Yaa waxba ka qaadi waaye. Marka shakhsiyaad sabab kasta ha ku kalifto, weji kasta ha loo yeelo, mana loo qaban karaan, mana hor istaagi karaan geedi socodka jabhaddan. Biidni illahi kariim wayna guuleysanaysaa, doorashadana way ka qayb galaysaa, shacabkeedana way ku kalsoon.
Gunti iyo gunaanadkii, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey ayaa ku nuuxnuuxsaday in JWXO ay leedahay bisayl siyaasadeed iyo awood shacab, wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in ay JWXO Allah kaashanayso.
Hanti aan leenahay oo maxaan meelo ka soo qaadanay oo dadkeena lagu khaldayna ma isticmaalayno. Waxaan aaminsannahay iimaan muslim baan nahay, Ilaahay baan aaminsannahay. Shacabkeena waa shacab muslim ah, Soomaali ah, sharaf leh, qiyam leh, Geeska Afrika sharaf ku leh, ka muuqda. Yani iimaankaasaa number one saldhig noo ah. Waxaan kaloon aaminsannahay xaqu inuu ka adag yahay dhaqaalo walba, xoog walba, qori walba inuu xaqu ka adag yahay. Kuwii shalay saan ogaa noo gelay maanta qaxooti bay noqdeen. Xaqa halkaasaad ka garanaysaa inuu xaqu adag yahay. Marka kalsoonida shacabkeenana waan haysanaa. Waxay doonayaanna waan ognahay, wayna ogyihiin waxaan u taagannahay annaga. Annagu uma taagnin jego inaan helno, uma taagnin inaan xoolo abuuranno, inaan muxuu ahaa aan maal inaan helno uma taagnin. Waxaan u taagannahay aayakataga shacabka Soomaaliyeed oo wejiyo badan loo maarayn karo. Shacabkan inay markay ugu yaryihiin ismaamulaan, ganacsigooda iyo xoolahooda iyo khayraadkooda gacantooda ay ku haystaan, dadka iyago kale ee muxuu ahaa ama Etoobiya ku noolaadaan ama Geeska Afrika walaalahooda Soomaalida ha ahaadaan, say u nool yihiin inay u noolaadaan, tacaamul fiican la yeeshaan, isku xirmaan, dhulkooda hal taako Soomaaliyeed inaan la qaadan. Maalin walba waxa waye dad naga tabar daran, naga awood yar ayaa dhulkeenna haminaya. Waa kala qaybsanaanteenna, waxyaabahana lagu haya cadaadiska awey. Marka cidda difaacaysa ama afa ku difaacdo ama qoraala ku difaacdo ama ha ku difaacdo niyada ku difaacdo ama ducaa ku difaacdeen, waxaa weeyaan jabhaddan ONLF ama JWXO. Annagu Soomaali baan nahay, meel ka sokaysa ma aaminsanin. 11-ka gobol way noo siman yihiin. Waxaanu ku halgamaynaa ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad iyo sharaf iyo hesho, midnimo iyo muxuu ahaa ay ku noolaato. Taasaanan u taagannahay. Shaksi ama shakhsiyaad wax istusay ama si kale wax loogu sheegay oo ururkan ama ka tirsanaan jira ama ka baxsan jabhaddan waxba uma dhimay dacaayadeeda iyo falalka ay samaynayaan. Marka shacabkeena waxaan u sheegaynaa jabhaddu inay wadadeeda ku socoto, inay taagan tahay, xubnaheedu inay midaysan yihiin, in yar yar oo magaca jabhadda sheeganaysa inay waddo ka leexin karin. Marka guul baan ummadda u rajaynayaa. Etoobiya waad aragtaan marxalad waxay maraysaa kala guur ah, qolo walba waxbay qabsanaysaa, danteeday wadataa. Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, danteeda ha qabsato. Waxaa weeyaan maanta waxaa faa'iida ah oo guul ah oo jabhaddu qayb weyn libax ka qaadatay in dalkii Soomaaliyeed maanta uu nabad yahay. Nabaddaas waan wadaynaa. Kuwa isku dayay annaga dowladda federaalka in iska kaana horkeeno aan dagaalanno, dee heshiis maxaan u gelayn haddaan la dagaalamayno? Annagu waxaan ku dagaalami karnaa mabdi aan aaminsanin markay ka hor yimaadaan, marka ay ka tashigeena ay tuuraan. Laakiin hadda si waxaan kula dhaqmaynaa heshiiskii aan galnay ilaa hadda uu taagan yahay. Waxyaaba badan oo tirsanayna way jiraan, oo ka mid tahay dibudejintii dadkeenna, agoontayda inay dayacan tahay. Laakiin agoontayada iyo mujaahidkayga iyo shacabkayga weligoodba quud banaanka ugu yimid kumay noolayn. Dhulkeenna nagu filan, waan tacbanaynaa. Haddii aan guulaysano, dabadana ay ku guulaysano maamulkeeda inaan dhistana, waxaa weeyaan dadkii dulmanaa xaqooda way helayaan. Midnimaan ku baaqaynaa, walaaltinimaan ku baaqaynaa, hal iscafiyaan leenahay. Tii baaba dhib dadka ka dhiganayaan. Waxaa la doonaya dadkan inay islaayaan, kala fariistaan, la kala qaybiyo oo sidii hore marka mid meel la geeyo soconayso. Waxaa weeyaan JWXO midnimo, slogankeeda wuxuu ahaa midnimo, mintid, isku tashi, Allahu akbar. Tii baan wadaynaa. Allahu akbar. Ilaahay baan aaminsannahay, iimaan baan leenahay, shacabkeenaan aaminsannahay, waan ku kalsoonnahay. Waxaa weeyaan cid shisheeye ah annaga nama bedeli karto, mabda'ina nagama leexin karto, kuwa gudaheenna ah oo la kasbadayna nagama leexin karaan. Sidii baan u wadaynaa, waan taagannahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta inaan guul taagannahay, in waddadii saxdeed aan saarannahay, si nabadgelyo ah adduunka nagu taageersan. Dowladda Etoobiya ee muxuu ahaa maanta aad arkaysaan intaa ballarkeedu la egyahay, waa meesha keliya hataa shararkeeda ay ku qabsato nabadgelyada ah. Taana waxaa keenaya awoodda iyo quwadda nabadda ay leedahay. Nabadda waan xoojinaynaa, xaqeenna gacantaan ku wadanaynaa, qalinkaan ku raadinaynaa, shacabkeenaan midaynaynaa. Way baahan yihiin, xaqooda ma helaan, waa la takooraa, xoolahooda uma madax banaana, ganacsigooda uma madax banaana. Laakiin waanu dadaal aan wada galnay baan ku keensanaynaa biidnillahi kariim. Hay-ada ay leeyihiin bay abuuran doonaan, aan loo soo magacaabin, dad ayagu ay doorteen baa soo bixi doona oo xaqooda u taagan oo difaacaya biidnillahi kariim. Marka waxaan idinku baaqayaa midnimo, walaaltinimo. Halaasigan meelaha ka socdana yuusan idinii jebinin, waxba nagama qaadayaan. JWXO way taagan tahay, wayna taagnaanaysaa, calankeeduna wuu taagan yahay, wayna guulaysanaysaa biidnillahi kariim. Waxay u guulaysanaysaa inay ummad kale cadaadisa maaha, Xaqa shacabka Soomaaliyeed inay helaan, inay u istaagaan biidnillahi kariim. Aad baan u salaamaya dhammaan xubnaha jooxa meelay joogaanba, shacabka Soomaaliyeed baan salaamaya, guul baan noo rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.